Damaca maanta ay Etoobiya ku doonayso Somaliland baa gelisay. Waxayna u gelisay, hadday wax ka qaban lahayd oy maanta shaqayn lahayd, dee cidba kuma tashateen. Hadday shaqaynayso, cidna ma damacdeen. Calaykum asalaam waraxmatullah.
Gacanta maayar.
Aad baa u fiican.
Waa maayarkii hore ee magaalada Saylac, sidoo kale guddida horumarinta degmada ku jira. Iska waran, see tahay?
Aad baa wallahi u fiicana.
Ugu horreyn MMTV ku soo dhowow.
Ya.
Soo dhowow, soo dhowow.
Aad baan nii soo dhaweynayaa TV-ga.
Waxaan muddooyinka ugu dambeysay jirtay hadalhayn sheegaysa in dowladda Etoobiya ay rabto in ay hesho bad. Badaha Etoobiya soo hadal qaada waxaa ka mid ah baddan Saylac, weliba dekedda Saylac.
Ayaa ka mid ah.
Odayaasha deegaankaad ka mid tahay, dadku si kala duwan bay uga hadleen. Adiga maayarka hore Saylacna waa tahay, sidee kula muuqataa damaca Etoobiya ee dekeddan ay ku doonayso Saylac?
Horta saaxiib, aad baan kuu salaamayaa.
Waay, xaggana.
100% aad baan kuu salaamayaa. Dekedan horta waan maqalay, waxaan imika wareegaya ee hawada na dul marmaraya. Waan maqlaa qofba siduu doono u hadlaya. Qofba siduu doono ayuu u hadlayaa. Laakiin dekedani waa deked qadiimiya. Waa deked raagtay, raagtay, raagtay. Markay ugu yar tahay ilaa 200 oo sannadood way ka badan tahay intay dhisan tahay. Wayna baabaaday iminka oo way duntay. Meeshaa duntay baa haddana laysku haystaa.
Waay, yaa isku haysta?
Iyo Xabashi iyo waxay isku haysataa iyo Soomaali. Dekedani waxaa leh Somaliland baa leh. Somaliland bay iyay ka dhaxaysaa. Waxay qabtaa dhibaatay qabtaa. Xabashida in badan bay u shaqaysay Etoobiya waagii transitka intuuna tareen ku jiran Jabuuti. Dee halkan baa taraashibka laga qaadi jiro oo la geyn jiray Ishaca. Oy baabuurtu halkaa geyn jirtay. Tareenka halkaa ku ekaa. Halkaabaa laga saari jiray.
Waxaad ii sheegtaa, Maxamedow, damaca ah in ay Saylac qaadato, ama awood ha ku qaadato ama heshiis ha ku qaadato, odayaashii deegaankaa tahay, say idila muuqataa idinka?
Dee waa annagu aad bay noola qaldan tahay, aad iyo aad bay u qaldan tahay. Degma waxaa iskale tani Somaliland baa leh. Damaca annagu waa diidanahay. Cid baana gelisay, ciddii doonta aa geliso. Laakiin Etoobiya annagana mana xakunto, mana ogolin. Ya, mana ogolin. Waddanka dowlad baa xakunta. Dowladdu waxay ogoshahan baa annagu ogol lahay. Damacaad Itoobiyana waa ka hor jeednaa oo ma ogolin.
Taariikhdii adigu aad soo gaadhay ama intii aad halkan maamulaysay, ma jirtaa hal mar oo dowladihii kala dambeeyey Somaliland ama dowladihiinii hoose ama Jooga wax mashruuca oo dekeda la doonaya in laga fuliyo oo laga shaqeeya oo adiga kugu maqaalo ahi ma jirtaa, Maxamedow?
Ka horreeyaba. Horta meeshan aad baa loo dekedani aad bay u dheer tahay taariikhdeedu. Ilaa dowladdii Soomaaliya ayaa dee wax ka qabanaysay. Laakiin wax laga qabtay dowladdii Soomaaliya jirta. Mar bay, ma garatay, dayrkaa yare, ma garatay, intaa yare sare, inta yare sare wax ka qabat. Marka waxa weeyaan dekedani waktigeegu uu dheer yahay. Laakiin intii, ma garatay, Somalilandta wax laga qabtay ma jirto. Dekedaha kale oo dhan ilaa iyo Laasqoray waxbaa laga qabtay. Waa la maalgeliyey. Damaca maanta ay Etoobiya ku doonayso Somaliland baa gelisay. Waxayna u gelisay, hadday wax ka qaban lahayd oy maanta shaqayn lahayd, dee cidba kuma tashateen. Hadday shaqaynayso, cidna ma damacdeen. Hadday shaqaynayso oo wax laga qabto ee maanta baaba eedaabaa la arkayaayo.
Wakti baad maayir magaaladan ka ahayd?
Anugu waxaan ka ahaa 2005-tii. Ya. Ilaa iyo Siiraanyo ayaan ku soo gaadhay.
2005 ilaa
Rayaala aniga.
2010 ilaa 2005. 5 sanaad ahayd markaa?
6 sano.
6 sanaad ahayd.
Nin baa iga horreeyey. Nin baa bedelay.
Waay waay
Xafiiskan waa xafiiskii degmada ee dhiisugu fadhiisan jiray.
Waay, kani Waktigii hore.
Berigii hore Ingiriiska. Waana dhismihiisii.
Bal ma gallaa, ma geli?
Waan gali karnaa. Waa bahashiibaa yaa ku wada yaacdaye. Waa xafiiskii degmada. Ilaa maantana wuu dayacanaya.
Waay waay Waay, waa halkan xafiiskii hore ee degmada.
Ilaa maantana. Xafiiskii hore degmada weeyaan. Ee Xaasha Abiib iyo ku shaqeeyeen. Xaasha Abiib baa balato ka ahaa. Xaasha Abiib maad garanaysaa?
May, Xaasha Abiibyuu ahaa?
Xaasha Abiib wuxuu ahaa DG-gii.
DG-gii Ingiriiska miyaa?
Waa tan baangadii Berigaa mashiinna ma jireen. Baangada Ingiriisku halkan buu fadhiisan jiray. Yah, kabtanku wuxuu xakumi jiray taliyaha booliiska isaga ahaa, guddoomiyaha degmada isaga ahaa, maxkamadda isaga ahaa, isagaa inta oo dhan isku ahaa.
Halkan ka talin jiray. Dekedana halkan laga maamuli jiray.
Halkan buu fadhiisan jiray. Waata Baangadii lala loli jiray. Baangadii, baangad baa dee ruuxad ma jirin, baangad baa la loli jiray. Baangada dee saa marbaxadda.
Marxabada. Waay, marka dekedana halkan uu ka maamuli jiray.
Ma dekeda? Dekeda hadda customkii baa jiray, custom.
Halkan customka.
Custom officer baa jiray.
Waay, halku ahaa customkaasi?
Waaynu ku soconnaa, waanu tagaynaa. Xaggani maanta xisaabiyaha guud ee degmada ee gobo Somaliland halkan buu shaqada ka qabtay.
Waxaad halkan iska
Waa kan xafiis ka baasiinay beriga. Xisaabiyaha guud ina Daa'uud.
Waay, maxaa?
Axmed Daa'uud.
Daawud.
Axmed Daa'uud. Ya, halkan baa isku ahay xisaabiyaha degmada iyo xafiiskii DC-ga. Ya, hadda waa 67-kii.
Iyo ha.
Anna 67-kii.
67-kii weya.
Yaan ahaa aniguna oo shaqaale ka ahaa meesha, laakiin shaqaale hoosaan ahaa. Ya, waa taas. Imika dhirtaa baxaysa waa takhay baa la yidhahdaa. Waa geedkaa Sacadidiin ka baxay. Geedahaa Sacadidiin ma arkaysaa? Adaa dayndhafiiqan anugu.
Xagga shishe.
Ha.
Waa.
Halkaabay ma garatay?
Aduu ilaa imse sanaa dowladda u shaqaynaysay?
Ma anigu?
Ha, Saylac ilaa
Ilaa 64-kii ilaa maanta.
Waay, 64-kii ilaa maanta halka Maasha Allah, waqti dheer.
Ah. Ya.
Maxaad xasuusataa dekedan iyo shaqadeeda, maxaad ku xasuusataa?
Ma dekeda shaqadeeda? De iyadoo shaqaynaysaan garanayaayo, laakiin dooyaa kusoo xidhmi jira, maraakiib kuma soo xidhmayn. Markab baa iman jiray qaxwajigoo halkaa buu istaagi jiray. Kolka xoolaha laga yareeyo ee xoolaha laga guro, laga guro, laga guro ayuu soo geli jiray. Markabka qaxwajiga la odhan jiray, qaxwaji.
Qaxwaji.
Ha. Markab kale ma iman jirin. Imikadaa ninka doonaya inuu waa shaqo weyn bay noqonaysaa. Shaqo weyn oo ballaaran. Ya, Jabuuti baa tiri dhowr jeer waan samaynayaa. Xaggani Somaliland unbay ka socon weyday, iyagu diyaar bay haayeen. Oo ma garatay, waxaa la doonayay alaabta transitka baabuurta ku cadaban yihiin, alow caddeey halkaa ku cadaban yihiin, in halkan la keeno. Oo ay yidhaahdeen halkan baa kolkaa laga raray wixii transita ee Somaliland ku socda. Dekeda baa laga soo dejin. Marka wax waa la qabanayaa. Maantana Muuse maantana waxbuu arkay. Maanta waxaan filaynaa wixii aan beryahaaba lahayn noo sameeyo dekeda. Waxaan nidhi waar bahalkaa Berbere iska yaalla ee Berbere iska yaalla ha naloo keeno, aa qodo meesha xafaaradda. Xafaaradda aa la keeno, aa la qodo. Halkan unbay ciidda kusoo duri lahaa. Xaggani jagooyin baaba ka bixin lahayn dowladda hoose, jagooyin ayaanu ka bixin lahayn. Wixii ciida halkan baa lagu soo daadin lahaa, ma garatay?
Hay, aad baad mahadsantay Maxamed, aad baad.
Marka waxaa loo baahan yahay warka dheereeya.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Warkuu dheeraynaya.
Warka dheereeya.
Meel fog buu Geedhaya.
Markaa dadka wareerayna dadka joojiya. War dalka Somaliland baa xakunta, dowlad bay leedahay, baarlaman bay leedahay, golo guurti ay leedahay. Wax meel lagu meel maaha lagu kabtamo, kuwaa unbaa ka talinaya. Ya.
Mahadsan tahay.
Ah.
Maxamed oo hore magaalada maayir uga soo noqday, maayirkii labaad ahaa. Aad baad mahadsan tahay Maxamedow, subax wanaagsan.
Waa ku salaamay.
Hayo.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.